Weli qolkiisa weyn weli ma soo furan karo, magac yar buu wataa. Qolkiisa weyn markuu soo furtana waa u geynaynaa, laakiin intaanba Daahir insha Allah loo geynin, unukaaba ku filanba 7daas kun. Ana I believe inteena hadda qof walba $20 gabadhan mobilkeeda ugu diro, I believe inay way badanaysaa. $20 qof walba hadduu caawa Halkaa isku qoro uu dhaha aniga 20 dollaran gabadhan u dirayaa iyo waxaan awoodo.
Saaka lahaa balde. Saakan sidaa idhiba, diris baabaha loo geeyo, Daahir ha loo geeyo, war waa hal qof waa ku filanaha ku saddex wiil mise afar wiil ba ila jooga, mogtahay yaa waxaan ballan qaadi karayaa baan ku yidhi. Haddana ka sheegaya ilmahaas waxay cuni lahayn inaan maaragtay ballan qaado gabadha bool walba waxaan u diro tigidhadii iyo waxaan xisaabinay muxuu ahaa baasaboorna. Alxamdulilah, ilmuhuna way haystaan, iyadana way haysataa baasaboor lagu daalayo maba jiro. Maxaa kuu soo haray? Fiisadii. Lacagtu laba lacagood bay kolley wiilasha ay sheegayeen, 12,000 iyo something bay adu sheegeen, laakiin gabadhu 10,000 toddoba iyay kolley sheegtay. Meel baan ku hor degdegayo, waan kala baxnay, laakiin ba lacagta intay tahay total 12kii iyo xoogaagii muxuu ahaa?
May, waa toddoba kun iyo laba boqol.
Nasroy Nasroy muxuu ahaa ya?
Toddoba kun iyo laba boqol.
Nasre Cabdi Cali.
Alright.
Marka Daahir intaanba loo geyninba.
May wallaahi hooyooyin baan nahay, waan dareemaynaa. Saaka aad baan u naxay, subxaan Allah. Subaxii ii labaad ee gabadha qolkeyga aan ag maray, aan soo qabsaday hay subaxii labaad aan wada hadalnayba, wejigii maalinta hore aan ku arkay maayo weji kale, waan yaaba, waan naxay wallaahi. Waxaan gabadhii maanta maxaa daaray, warkana ma sii ogeyn sheekadoo
Qof iga farxad badan ma jirin.
Adoo faraxsan baan maalintii kula sheekaysanayay dee, bismillaahi raxmaan.
Farxadda dhinac iga guurto waayo.
Wejigayga wallaahi xalab saaka wallaahi emotional baan noqday, waan isku ooyay markaan kaa tagay, caloosha ay hortay. Hooyo walba ilmo dhashay waa dareemi kartaa in ilmahayga ay la faraxdo. Safar waxay yidhahdaan gala habeenkaa intaan maqanay ma seexan karo. Ana ila mid un baa tahay, waan damqanaya sidaa u damqanaysa waa tu kula dareemaysaana, because hooyanimadaa keenaysa, waxaa keenaya raximka. Marka insha Allah haddii aan if wax isku tari weyne, aakhira waxba iskuma tarayno. Amba isoqooda amba isoqoonina, sadaqad agoomo la siiyo wax ka fiicanna ma jirto. Tiyada labaad, hooyooyinka inay maaragtay isku gurmadaan, isku dirnaxaan, isku maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kelmadda kaleeta iga hoysay waxayd wejigayga quruxda badan. Aamus, gabar yar baa tahay, ha is murugeyn, waa ku garab joognaa. Afar qof, shan qof oo keliya taa kugu filan. Xitaa Daahir iyo Idris Baaba iyo lagugey maba u baahnid baa nin ragga kulaha saaka. Maxaa ka waa Soomaali u malayn maayo inay wax ka qabanayaan. War Soomaali cidba uma baahnaa baan ku. Afar qof, shan qof oo keliya ta amba laba qof oo keliya taa ku filan baan ku. Maxaa ka sheekeynaysiin? Marka walaashaydii, insha Allah niyadda farax geli. Wejigii maalinta horaan kugu arkay iyo wejiga maanta waa kala gedisan yahay. Kelmadda aaday tireen ka ooyo waxay ahayd wejigayga quruxsan baad leedahay. Markaan ku wejigaygaa qurux badan, laakiin qalbigaygu madow yahay. Markaad tiri wallaahi waan ooyey, wabilaahi waan ooyey, emotional baa noqday, subxaan Allah. Marka insha Allah iminkan wax weyn maaha, wax culus maaha, waa waxaan kari karno, aan samayn karno, waa haddii ay naga go-an tahay biidnillah.
Waa mahadsan tahay Safiya Zahra abaa, jazaaka Allah khayr. Waad dareemi kartaa iyadaa dhibaato soo martay gabadhan. Gabadhan iyadaa dhibaatadii adduunka soo martay, ilmaheedan sidii unbay ula cabsanaysaa.
Saasaa cabsano. Adaa i fahmaya, dadkaa may fahmayaan. Ilmo bas inaa u maleeyaan aniga anaa dhibtooda marba dhib ka soo mar inay maraan. Wax walba anaa dareemi karo. Aniga nolol adduunyada kuma soo arkin. Qofka eeda qofay korisay cid walbaa dareemi karto. Ilmo ka waaweynay dhashay haddana ku dhex koro la dilaayo, waxaan ku dhahay la jirdi.